Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka soo gaadhay gobolka Gabiley. Madaxweynaha oo subaxnimadii saaka ka soo jarmaaday magaalada Borome ee xarunta gobolka Awdal ayaa qaar ka mida cuqaasha gobolka Gabiley, maamulka gobolka iyo ka degmada, shacbi weynaha gobolka Gabiley ay kaga hortageen xuduudda u dhaxaysa labada gobol ee Gabiley iyo Awdal, halkaasoo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha. Intaasi kadib waxaa madaxweynuhu u soo kacay Gabiley, isagoo soo maray deegaanka Kalabaydh, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey. Markii uu soo gaadhay Gabiley ayaa dadweynaha magaalada Gabiley oo joogay afaafka laga soo galo magaaladaasi ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, boolal ay ku sawiran yihiin sawirka madaxweynaha iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan madaxweynaha. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socod luga ku soo dhex maray waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Gabiley, isagoo loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Gabiley. Halkaasina waxaa warbaahinta kula hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame oo ka warbixiyey ujeeddada safarkooga, waxaana uu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey safarkiisii ugu horreeyey ee daafta ku mareeyey gobollada galbeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Waxaana madaxweynaha duleedka galbeed ee magaalada Gabiley iyo xadka gobolka Gabiley ku soo dhoweeyey dadweynaha iyo shucuubta gobolka Gabiley, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha laamaha dowladda, kuwaasoo madaxweynaha ku qaabilayey calanka Somaliland iyo caleemo qoyan, islamarkaasina u muujinayey dareenka waddananimo ay u hayaan xukuumaddooda iyo madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la wadaagaya dareenka dadweynihii ku soo dhoweynayay farxadda iyo reeraynta, wuxuu magaalada Gabiley gudaheeda kula lugeeyey shacabkii kala duwanaa ee mawjadaha ahaa ee u taagnaa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland. Wakhtigii uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland gobolka Gabiley, wuxuu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha laamaha dowladda, islamarkaasina wuxuu xaqiijinayaa howlaha horumarineed ee xukuumaddu ay ka wado guud ahaan gobolka Gabiley. Madaxweynaha Somaliland safarkiisan uu ka bilaabay daafta ee gobollada galbeedka ayaa si weyn looga dareemay guud ahaan gobollada galbeedka Somaliland. Taasina waxay muujinaysay soo dhoweyntii, reynrayntii tan iyo intii uu safarka daaftaa marayey madaxweynuhu tuulo tuulo ilaa geedgeed ay shacabka reer Somaliland ee gobollada galbeedku ay ku qaabilayeen. Ujeeddada safarkan madaxweynaha ee gobollada galbeedkuna waxay daaran tahay inuu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladaha ka jira gobollada galbeedka, islamarkaana uu xaqiijiyo hannaanka geediga horumarka Somaliland, iyadoo gobollada galbeedka Somaliland uu ka socdaan mashaariic waaweyn oo horumarineed, kuwaasoo siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu talada dalka la wareegay uu ku iba furay iskaashi, isku filaansho iyo wax soo saar buuxa, iyadoo mashruucii ugu weynaa wax soo saarka beeraha oo la rajaynayo inuu qarankan u gaadhsiiyo adeeg cuntood oo ku filan awgeed ay ka socdaan gobollada galbeedka. Madaxweynuhuna wuxuu kurgelayaa oo xaqiijinayaa horumarka guud ahaan. Waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida kaliya laabta ay u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, maamulada gobollada Awdal iyo Gabiley ee gobollada iyo degmooyinkaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii talada dalka qabtay uu ku soo gaadho magaalada Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, Dalsan TV, gobolka Gabiley.